Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel waliba oo aad joogtaan. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 11aad 2020. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena kulan wareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Qodobada maanta barnaamijkeena kulan wareedka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah diiwaangelinta musharaxiinta guddoonada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta laga bilaabay xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay inuu qeyb ka yahay safka Nabad iyo Nolol ee lagu wajahaya arrinta doorashada Hirshabeelle. Roobab lixaad leh oo Muqdisho ka da-ay iyo saameyn uu ku reebay isu socodka gaadiidka degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo Jowhar shalay gaaray ayaa kulan xalay la qaatay duubabka dhaqanka Hirshabeelle, islamarkaana hordhigay dalab xasaasi ah. Kulan Nairobi lagu qabtay oo lagu sheegay in beesha Direed aysan ku lahayn hoggaanka Soomaaliya, loona baahan yahay inay ka dhex muuqdaan hoggaanada dalka. Iyo daadadkii dhowaan ku dhuftay dalka Turkiga oo lagu la-yahay xubno ay ka mid yihiin Soomaali. Qodobadaasna waxay ahaayeen kuweenii maanta ugu doorka roonaa. Haatan iyagii oo dhan.
Reediyow Magan dhugunsashay dhigmi iyo dhadhanshay lankii dhooraay Magan Reediyow magwalba jeelay mudnaanta hadalka iyo midbii unufadaan wuu Reediyow Magan dooy ii bay dhabadoolow agagaarshay lankii dunida ka nool Facebook baka dugan Magan wali ku hale warar liinbogow bulshada inriyaaqaayaano baabkii nabadow Reediyow Magan, Magan Reediyow midii unufadaanu.
Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta laga bilaabay xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar waxaa si anbaqaadaysa waryaheena Bahje Smarti.
Maanto Isniina ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ka bilowdo diiwaangelinta musharaxiinta gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas iyo labadiisa ku-xigeenka. Shalay ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka waxay shaaciyeen natiijada doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana lagu soo koobay muddo 3 maalin ah in lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaa jira xubno fara badan oo isku soo sharaxay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaas oo iskugu jira kuwo cusub siyaasadda iyo kuwo hore xilal usoo qabtay. Waxaana xubnaha musharaxnimadooda shaaciyay ka mid ah Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaankii koowaad ee Hirshabeelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq oo u sharaxan gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo isku soo sharaxay gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa jira xubno u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana jira musharax la sheegayo inay garab siinayaan madaxda dowladda Soomaaliya, kaasoo u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maalinta Arbacada ah, haddii aan wax isbedelin, in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Baaje Smart, warbaahinta Magan, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay inuu qeyb ka yahay safka Nabad iyo Nolol ee lagu wajahaya arrinta doorashada Hirshabeelle waxaa qalinka u qaatay wariyaheena Liibaan Cali Cabdilaahi Bakistaani.
Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku biiray safka Nabad iyo Nolol marka loo eego qaabka doorashada hay-adaha dastuuriga ee Hirshabeelle. Waxa uuna shalay oo Axad ahayd Jowhar ka sheegay inuu halkaasi u tagay sidii xal waara looga gaari lahaa tabashada ka jirta dhismaha Hirshabeelle ka hor inta aan la dooran guddoonka iyo madaxweynaha maamulkaasi. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa rumaysan in Sheekh Shariif xukuumadda Soomaaliya ka codsatay inuu garab ka siiyo dib u heshiisiinta beelaha Hirshabeelle, maadaama uu yahay siyaasi kasoo jeeda Hirshabeelle, saameyna ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ay Jowhar kusoo dhaweeyeen wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa sheegay in dhismaha maamulka meel fiican marayo, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay qaarkood dhaliileen sida ay wax u socdaan. Ujeedada socdaalkeena waa howl aan muddo ku soo wadnay oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho ka qabay arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle oo aan wada hadal la waday oo meel fiican aan soo gaarsiinay in aan idinla wadaagno si arrintaa nabad loogu soo dhameeyo oo heshiis looga gaaro, ayuu yidhi Shariif Oo u sheegay saxafiyiinta, dalkan guud ahaan waa uu ka soo daalay khilaaf iyo kala duwanaansho. In la isdhegaysto waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlo ayuuna xal ku yimaadaa. Sidaa darteed waa ka hor inta aan doorasho la gelin loo soo dhameeyo arrimaha taagan, meel fiican ayayna soo gaareen runtii. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa in aan guulaysano. Annaga ujeedada aan leenahay waa in ay wax ku dhismaan nabad, maxaa yeelay iyada oo colaad jirin iyo khilaaf jirin ayaysan Hirshabeelle meel fiican gaarin. Sidaa darteed waxaa meel lagu gaari karaa waa nabad iyo in lais ogol yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa su-aal ka keenay qaabka uu shalay Jowhar ku tagay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaan arkay sawirada soo dhaweynta madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed, waxaan soo xasuustay warkii adeerkay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ee ahaa Abgaal waa qoomiyad. Waxaana markhaati ka ahay inay qoomiyad yihiin, sababtoo ah madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe, wasiirka arrimaha gudaha Cadle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mayre Makaraan, taliyaha booliska Hirshabeelle Cornel Xasan Dhicisow iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo Jowhar shalay gaaray ayaa kulan xalay la qaatay duubabka dhaqanka Hirshabeelle, islamarkaana hordhigay dalab xasaasi ah. Waxaa noo sii ambaqaadaya waryaheena Dardar Cali.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, ayaa kulamo ka biloobay magaaladaasi. Shariif ayaa xalay kulamo gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena ka hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ahaa mid isxog waraysi ah, waxaana sidoo kale lagu soo qaaday dhismaha maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalab culus hordhigay duubabka dhaqanka, wuxuuna ka codsaday inay kasoo qayb galaan gogol dib u heshiisiineed ee uu dhigayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safarka uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tegay Jowhar oo ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran iyo xildhibaano ayaa ujeedkiisa wuxuu yahay dhammaynta tabashada ka taagan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale dadaalada uu wado Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda qorshe gaar ah ka wadato dhismaha Hirshabeelle, waxaana shalay ay soo dhaweysay soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Dardar Cali, Radio Magan, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar.
Roobab lixaad leh oo Muqdisho ka da-ay iyo saameyn uu ku reebay isu socodka gaadiidka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa warbixintan soo diyaariyey waryaheena Muscab Jaamac.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay ka da-ay roobab mahiigaan ah oo saameyn ku yeeshay magaalada oo dhan, gaar ahaan isu socodka dadka iyo gaadiidka qaybihiisa kala duwan. Roobabkan oo ahaa kuwo xoogan waxa ay biyo dhigeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo aan lahayn dhuumaha biyaha ka saara. Sidoo kale roobabkaas ayaa sababay inuu istaago isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay intaba. Waxaa sidoo kale dumay dhismo ku yaala degmada Hodon oo ay deganaayeen qoysas badan, walow laga soo badbaadiyey, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Saameynta ugu daran ayaa roobabkani waxa ay ku yeesheen dadka barakacyaasha ah iyo sidoo kale kuwa danta yar ee ku nool Xamar. Gurmad loo fidinayo dadka ay saameynta ku yeesheen biyaha ayaa haatan socda, wuxuuna gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi uu tilmaamay in booyado loo diri doono wadooyinka xirmay si ay biyaha uga saaraan. Inta badan jidadka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ah kuwo aada u liita, islamarkaana u baahan dib u dayactir ballaaran iyo in loo sameeyo meelaha ay biyuhu ka baxaan sida bullaacadaha ama dhuumaha biyaha qaada.
Kulan Nairobi lagu qabtay oo lagu sheegay in beesha Direed aysan ku lahayn hoggaanka Soomaaliya, loona baahan yahay inay ka dhex muuqdaan hoggaanada dalka. Waxaa magaalada Nairobi ka dhacay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaal ku abtirsada beelweynta Direed, iyadoo laga soo saaray war ku saabsan doorashada Soomaaliya.
Shirka oo ay ka dhex muuqdeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin Faysal Cali Waraabe, Maxamed Maareeye, Ridwaan Xirsi iyo xubno kale ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku baaqay in doorashada xildhibaanada Dirta Waqooyi ay u dhacday si xalaal ah oo ay u madax bannaan yihiin magacaabidda guddiyada doorashada. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa shirka ka sheegay in ay Dir baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay 75 kursi, lana mid yihiin beelaha kale ee Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Midhifle, balse aysan muuqan doorkooda, loona baahan yahay inay awood qaybsiga ka qayb galaan, arrintaasna xoogga la saara. Shirka direed ee magaalada Nairobi ayaa socda muddo 2 maalmood, waxa uuna kusoo beegmay iyadoo gudoomiyaha aqalka sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu shaaciyey inuu isagu soo magacaabayo guddiyada doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Iyo daadadkii dhowaan ku dhuftay dalka Turkiga oo lagu la-yahay xubno ay ka mid yihiin Soomaali. Waryaheena Najiib Salaad ayaa warbixintan soo diyaariyey.
Dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay gobolka Izmir ee dalka Turkiga, waxaana jira weli rajo laga qabo inuu helo dad ku xayiran dhismayaal dumay hoostood, taas oo baadigoob loogu jiro. Soomaalida ku nool wadanka Turkiga ayaa qayb ka ah baadigoobka dadka lagu laayahay dhulgariirka, iyadoo lasoo warinaya in dad Soomaali ah ay macdanta qodaan si ay samafal ugu gurmanayaan dadka ku dhibaataysan dhismayaasha hoostooda. Soomaalida ku nool degmada Bakayle ayaa shaqadooda usoo dhaafay si ay badbaadiyaan walaalahood, waxayna u warrameen idaacadda adduunka la hadasha ee BBC-da qeybteeda afka Turkiga. Ilaa iyo hadda 81 qofood ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dhulgariirka ka dhacay Izmir maalinimadii Jimcaha ahayd, waxaana cabirkiisa lagu sheegay 6.9, waxaana weli socda dadaalo lagu soo badbaadinayo dad la tuhunsan yahay inay weli nool yihiin. Muddo ku dhow 10 sano dhulgariir noocan ah ma aysan arkin dadka Turkiga, waxaana ugu dambeysay sanadkii 2011-kii, markaas oo magaalada Van ee bariga Turkiga dhacda ay ku dhuftay dhulgariir xooggan, kaas oo galaaftay nolosha 500 oo qofood. Dhammaadkii qarnigii hore ayay Turkigu la kulmeen dhulgariirkii ugu xoogganaa abid, waxaana ugu geeriyootay 18,000 oo qofood kadib laba dhulgariir oo ka dhacay waqooyiga galbeedka dalkaasi.
Saaxiibayaal, dhegeystayaal, daawadayaal, meel walibo aada joogtaan, waxaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii kulan wareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkeena kulan wareedka maanta soo diyaariyey iskuna soo dubiriday Ismaaciil Ibraahim Xasan Sitowsi. Waxaa soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Soomaali. Ciddii barnaamijkan uu dhaafay, ciddii aan ka bogan, ciddii markaasi doonaysa inay dib u hesha barnaamijkani islamarkaana ay dib u dhagaysato, waxaay dib uga heli karaan barta internetka Facebooka Radio Magan. Tan iyo barnaamij midkan lamida inta aanu ku kulmayna, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Maxamed Soomaali oo idin leh nabadgelya, nooli kulanti dambe oo xiise leh.
Laalays cirkoo kula xaadisadiyo dhirta curubulshe leexaysataay, sida laan baxdo ubax liicay suluulay qalbigu kulaacaya. Laalays cirkoo kula xaadisadiyo dhirta curubulshe leexaysataay, sida laan baxdo ubax liicay suluulay qalbigu kulaacaya. Sida loo dhigtii isku looyeen labalaab qalbiga kulamaanta oo ku shalaxanay kalgacal kula hiimisay adiga lagiyo kuligligan wadnaha. Sida loo dhigtii isku looyeen labalaab qalbiga kulamaanta oo ku shalaxanay kalgacal kula hiimisay adiga lagiyo kuligligan Oo laba jeer adaa ka qurxoon libdhada.
Waa soo saaristii Dahabi Lyrics.
Lugtiyo, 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 lugiyo gacmaha, gacmaha, gacmaha liishaan hayoo laytaalisaday lubigiyo ada suurada abata oo laba jeer adaa ka qurxoon libdhada. Laaskii biyaha laga maaxiye lagu baxee la ilaashaday, luuniyo harada lurka iga jirto ladaniyadan ku guulada. Laaskii biyaha laga maaxiye lagu baxee la ilaashaday, luuniyo harada lurka iga jirto ladaniyadan ku guulada. Jirkiyo lafaha lingixii laxawgii cishqiga iladaabisay wanku ushon leeleelay lahashiyo darinima ilaasinta. Jirkiyo lafaha lingixii laxawgii cishqiga iladaabisay wanku ushon leeleelay lahashiyo darinima ilaasinta. Xoogiyo lugtiyo, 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 lugiyo gacmaha, gacmaha, gacmaha liishaan hayoo laytaalisaday lubigiyo ada suurala abata oo laba jeer adaa ka qurxoon libidhada. Xoogiyo lugtiyo, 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 lugiyo gacmaha, gacmaha, gacmaha liishaan hayoo laytaalisaday lubigiyo ada suurala abata oo laba jeer adaa.